Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku horeeya, dowladda Turkiga ayaa wafuud kala duwan usoo diraysa Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho kusii qulqulaya xubno heerar kala duwan leh oo ka tirsan dowladda Turkiga. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho gaaray wafuud isugu jirta golaha fulinta Turkiga, la taliyaal sare iyo hoggaanka dhanka ammaanka ugu muhiimsan ee waddankaas. Ujeeddada ayaa lagu sheegay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo fulinta heshiiskii difaaca ee dhowaan dhexmaray. Wafuuddan Turkida ah ee kusii qulqulaya Muqdisho ayaa kulamo la qaadanaya madaxda sare ee dowladda federaalka, waxaana ay ka wada hadlayaan sii xoojinta xiriirka labada dowladood, xilli Turkigu uu doonayo inuu ka dhabeeyo sar u qaadista xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo dhaqangelinta heshiiskii difaac ee dhowaan uu la galay. Xubnaha ka socda dowladda Turkiga ee gaaray Muqdisho waxaa ugu dambeeyey wasiirka cadaaladda dalkaas, waxaana wafdigiisa qeyb ka ahaa la taliyaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Turkiga, waxaana durbo kulamo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo kala hadlaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida Ankara ay diyaar ugu tahay gacansiinta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxa hay-adda sirdoonka waddankaas, waxaana islamarkii uu yimid Muqdisho uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana uu ka taageeraa dhinacyada bini'aadanimada iyo militariga, isagoo tababara ciidamada xoogga dalka kana taageera howlgallada dhinaca cirka ah. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira go-aan qaadashadii ugu dambeysay oo ku aadan doorashada maamul goboleedyada. Shir dhowaan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baaqday arrimo la xiriira isfahamwaas oo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Arrinta ugu badan ee lagu muransan yahay waa qaabka loo dhigayo doorashada maamul goboleedyada oo muddaxileedkeedu uu soo dhowaaday, horeyna dowladda federaalku mi hal sano ugu dartay. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa Villa Soomaaliya inay ogoshahay maamul goboleedyada muddo kordhin cayiman in u sameyso, halka maamul goboleedyadu ay dalbanayaan ugu yaraan 2 sano, ama haddii taas Villa Soomaaliya diiday ay doorasho dadban deegaanadooda ka qabanayaan. Xogta aynu helnay waxay tilmaamaysaa in madaxtooyadu maamul goboleedyadu ogoshahay hal sano oo muddo kordhina, halka iyaguna ay dalbanayaan ugu yaraan 2 sano, tani oo si weyn labada dhinac ay ugu kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku jiro saacadihii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada ee ku aadan arrinta maamul goboleedyada. Geesta kale, waxaa sii kordhaya diidmada xubnaha mucaaradku ay ka muujinayaan in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban karo, xilli dhowaan dowladda federaalku arrintani sii xoojisay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 2 maalin ka hor ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan marnaba dib ugu laabanayn teendhada Afisyooni, islamarkaana dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Waxaa sii kordhaya xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka jawaabaya arrintan, islamarkaana caddaynaya qodobada aysan suurtagal ku ahayn in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto. Xilli horey xubno dhowra oo mucaarada uu ku jiro Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo la taliyihii madaxweyne Farmaajo ee dhinaca madaxtooyada ay arrintan uga hadleen una diideen inaysan Soomaaliya xilligan u diyaarsanayn doorashii qof iyo coda, hadda waxaa soo bandhigay qodobo muujinaya isla arrintan inaysan dhaqan geli karin guddoomiye hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Thaabit Cabdi ayaa yidhi: "Inaan teendhadii loo laaban waxaa daliil u noqon karta in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah, maadaama shacabka Muqdisho u diyaarsan yihiin doorasho dadweyne. Muddo kordhin hal sano ah ayaa loo sameeyey dowlad goboleedyada, ujeedaduna ahayd qabashada doorasho qof iyo coda Nofembar 2024-ka iyo in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo coda golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho Juun 2024-ka oo bil kaliya ka harsan tahay. Dowladda federaalka muddo kordhin kale miyay u madlan tahay, mise 6 bil waxaa lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda ee dowlad goboleedyada? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ummaddu ka sugaysaa inay jihayso doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xilligii loogu baahida badnaa go-aan masiiriya oo waaqica dalka ka jira la jaan qaadaya. Arrimahan oo dhan marka laysku daro, ma muuqato tallaabo dowladda federaalku ay u qaadayso doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.
Waxaan maanta golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad Heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda Turkiga. Heshiisyadaas oo dhammaystiran dhammaantood, oo ah iskaashi iska kaashanaya xagga garsoorka, oo runtii ah, waad ogtihiin dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ahu heshiisyada caalamiga iyo iskaashiga aan la yeelanahu qeybab kala duwan iyo dhinacyo kala duwan inuu leeyahay. Kana waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya ay la yeelato oo dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, wuxuu keeni doonaa la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu uu yahay in dembiilayaal iyo eedaysanayaal iyo dad xukuman laysu dhiibi karo oo laysu gudbin karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa go'doonkii ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalamiya la seexanaysaa oo garsoorka iyo cadaaladda ah dowladaha aan saaxiibka nahay, oo ugu horeysa dowladda Turkigu. Marka golaha wasiirada aad iyo aad uga mahad celinaa maanta heshiisyadaas muhiimka aad noogu ah oo ay noo ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada xubnahooda dhammaantood.
Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen Mustakima Maxamed Cali oo la yaqaano Abu Maahir, kaasoo la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan ayaa dowladda Kenya nolol iyo geeri ku raadinaysay tan iyo 2019-kii, isagoo loo haystay dilka sarkaal booliiska ka tirsanaa iyo laba qof oo kale. Dilkaasina waxa uu ka dhacay gobolka xeebeedka ee Laamu. Ciidamada ammaanka ayaa xiray ninkan isagoo bas ka soo raacay magaalada Laamu kuna socday jasiiradda Malindi ee dalka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in Mustakima uu ka mid ahaa argagixisadii ku dhuumaaleysanaysay kaymaha Booni ka hor inta uusan u cararin Soomaaliya, kadib howlgallo ay xoojiyeen laamaha ammaanka dalka Kenya, sida lagu sheegay qoraalka. Qabashada haraadiga Mustakima waa guul weyn oo laga gaaray dhanka argagixisanimada, iyadoona dowladda u adeegsato wax walba oo lagu dhimi karo khatarta argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in Laamu ay ka wadaan, islamarkaana ay laba jibaareen si deegaanadooda ay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya keymaha Booni. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxa ay dilal ka geysteen gudaha dalka Kenya. Sidoo kalena waxay dad nool ka soo kaxaysteen gudaha dalkaasi, kadibna ay usoo tallaabeen dhanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sheegay in dilalka ay ka geystaan gudaha dalka Kenya ee dadka Kenyaanka ah ay ku dilaan ay ugu aargudayaan Soomaalida ku nool gudaha dalka, kuwaasoo diyaaradaha Kenya duqeymo dhowr ah ay ku dileen. Duqeymahaas ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacayay Jubbooyinka iyo weliba gobolka Gedo.